Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan xubnaha sharafta leh ee caawada holkan isku imaaday ee Somindiya, gabdho iyo wiilal, aqoon-yahan iyo dhammaan dadka kala duwan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa toos noogu bilaabanaysaa xafladeennii aan ku madlayn cawada oo taageero iyo soo dhaweyn loogu muujinaya madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii aqliga iyo maskaxda geliyey inay xafladdan cawada qabsoonto. Waqtiga oo yar awgiis iyo dadka oo runtii xili hore imaadeen xafladeenna, waxaan ka codsanaya intaana bilaaban dadka inay soo gaabiyaan hadallada. Waxaan ku bilaabaynaa xafladeenna waxaa lagu bilowda waxa ugu khayrka badan, aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan noo akhrin doonaa walaalkeena Sheekh Cabdiraxmaan Camu. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe iyo Sheekh Cabdiraxmaan Camu. Markaan waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Axmed Sheekh Mukhtaar oo noo sheegi doona maanta ujeedada halkan aan isku nimaanay. Falyatafadal Axmed Prince.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gudoomiyaha ururka Somindiya iyo mutasharafta kaleete ee ururka qeybihiisa kala duwan, qof kasta uu fadhiyo waxaa ku salaamaya mansabka uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, marka hore waxaan cudurdaar aada u weyn ka bixinaynaa waqtigii oo nagu dheeraaday oo xafladda xilli hore aan bilaabin. Mar labaad aadan uga cudurdaaranayna idin daahinay programkeena. Sida ka muuqata boorka gadaasheeda yaal, waxaan ugu talagalnay waxa weeye inaan soo dhaweyno madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah alumni Somindiya ama xubnaha wax kusoo barteen dalka Hindiya oona la mid ah. Sida ka warqabtaan, Madaxweyne Xasan markii hore 2015-kii ama 16-kii ayuu booqasho Hindiya ku tagay, iyadoo si fiican lagu soo dhaweeyey. Jaraa'idada Hindiyan wax badan lagu qoray, yacni qof oo alumni ah oo Afrika wadamada kamid ah madax ka noqday. Nasiib wuxuu u yeeshay mar labaad inuu kusoo laabto xilka. Kulankan waxa uu yahay yacni in aragtida kaga aadan aqoon-yahanka reer Hindiya, fikradooda in ay ku biirin karaan madaxweynaha. Madaxweyne cid ka sareysa ma lahan hayo. Waxay dhiirigelin u tahay aqoon-yahan kala duwan naga mid ah inay ku dhiiradaan inay ayagana hamigooda heerka uu gaaro. Xildhibaanaya ayagana jiraan oo labada aqal senator ah iyo sidoo kaleetana golaha shacabka. Qaarkiin waxaa taqaanaan, tusaale ahaan oo kaleete, Senator Saalax oo tii horeetana ahaa dowladda wasiirka dastuurka ah, xildhibaan horeetana ah. Waxaa kaleeto oo jira ayagana xubnaha kamid ah xildhibaanada noqday, Xildhibaan Cabdiqaadir. Xildhibaano kaleetana way jiraan oo alumni ka tirsan, laakiin Hindiya wax kusoo bartay. Waxaa kamid ah wasiirkii horeeta amniga, Wasiir Cabdirasaaq, waa isna xildhibaan oo kasoo gala Hirshabelle. Sida aan ku muujin lahayn cududeena oo ah midowgeena, yacni anagoo midaysan inaan u hambaleyno madaxweynaha, soona dhaweyno. Waxay noo tahay dhiirigelin iyo sharaf qof inaga mid ah, sida maanta Madaxweyne Xasan uu xilka markii labaad u qabto, qof inaga mid ah berina uu gaari karaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa soo ganaanoodayaa, wuu noo furan yahay barnaamijkeena. Kelmado kooban oo mutasharafta ay jeedi doonaan ayaa jiri doona, kadibna waa casheyneynaa.
Barnaamijkan wuu noo furan yahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, wuu mahadsan yahay saaxiibkay Axmed oo noo daahfuray xafladda, noona sheegay ujeedka maanta halkan aan ugu madlanahay. Dabcan siduu sheegay Axmed, waxaa jiri doono kelimooyin aan siin doono dhowr qof oo aqoon-yahanka iyo asxaabta reer Hindiya si ay maanta xafladdan hadallo ku aadan munaasabaddan noogu soo jeediyaan. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa rabaa inaan ka horeysiiyo, maadaama dad islaam nahay, kelimad baraarujina inaan kusoo dhaweeyo walaalkii Sheekh Muniir. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad yaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan iyo xafladan qiimaha badan aan kasoo qayb galo. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha. Marka dee munaasabaadka iyo midowga waxyaabaha loo asaasay kamid tahan filayaa meelaha ugu badan oo laisku arka oo iyay ugu badan tahay. Marka sida hadduu noo sheegay markii waa inaan soo gaabiyaan jeclaa, hal shay baan ka hadlayaa: midnimada ay leedahay, midnimada iyo qiimaha ay leedahay. Qofka aqoon-yahanka ah bulshadu sideeda waxaa rabaa inuu oga jiro meel wanaagsan, bal waa muraayad. Haddaad aragto dal waxaa horumariyo waa aqoon-yahankeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda aan tilmaamayno waxaa weeye wax badan wuxuu ka shaqaynayay bulshada, wada si gooni ah qaybtii waxbarashada. Wax badan hadda waxaa lagu ammaanayo ama lagu taageerayo waxaa weeye qof kasta wuxuu leeyahay waa macalinkaygii, waa ustaadkaygii, waa taas. Waxay ku tusinaysaa marka qiimaha ay leedahay sectorkaasi akadeemiga ah iyo sida bulshada looga hagi karo. Marka madaxweynahan waa soo dhaweynaynaa maadaama uu sectorkaasi uu ka yimid. Waxaan rajaynayaa insha Allah xilka inuu Ilaahay ku asturo oo wax wanaagsan baa laga filayaa, oo marka hore fursadda ugu horreysa soo ku hayaa lagu soo celiyo qabya qofkeeda dhammaystiro muuna helin, laakiin waa Ilaahay maadii hadda waxaa weeye 4 sano kadib ama xilli kale kadib inuu helay. Taasna waxay keenaysaa mas-uuliyadda inay sii laba jabaaranto. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, marka dhammaanteen mar haddii aan aqoon-yahano aan nahay, waxaa xilkana saaray intaa waa ka badan yahay. Xilkani ummaddan waxaa u maqan waa annaga, meel kaloo laga sugayay ma laha, cid kaloo laga sugayay ma laha. Marka inuu qofka hankii uu yeesho, casiimadii inuu yeesho, yacni gabayaa Carbeed wuxuu ahayd: "Calaa qadri ahli lcasmi taati alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu." Qofka go-aanka uu qaato iyo meel ku gaaraa. Haddii aad go-aan u qaadato ummaddani inaad cid kaa xigta ay jirin meesha aad joogto ama bulshada oga jidho, ilaa aad madaxweyne aad ka noqoto, ilaa aad sectorkaas aad toosiso, cid kaa hor istaagi karta malaha. Saa daraadeed waxaan isku baraarujaynaa marka hankaas in la wada yeesho oo aan ahaana culuwul himma. Waxyaalaha badanaa Soomaalidu dee waa iska naqaanaa oo waxaan markay noqoto wax la wada leeyahay, waxaad moodaa dadaal badan aan lagu bixinin, nin kasta dantiisa gaarka ku bixin karaa. Hadda midowgii waxaan joognaa Somindia, haddii la dhamaanta activitygiisii iyo waxyaalaha la qabanayo iyo hala qabto, waxaa laga yaaba nin kastaba inuu xoogaa ka cagajiido, laakiin dantiisa uu adeega adaw si fiican ugu adeego. Taasna dee bulshada kuma horumari karto. Bulshada waajibaadka ay kugu leedahay waxaa ka mid ah waqtigaada qayb ka mid ah inaad ugu talagasho, yacni saalix alcaam waxay dhahaan, oo ah waxyaalaha ay bulshada u baahan tahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa inaan han yeelano, midnimadana aan xoojino. Qof kastana waxaa loo baahan yahay, xadiiska nabiga wuxuu ahaa: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Yacni dadka ka ugu qiimo badan ama bulshada ugu qiimo badan waa midka bulshada wax taro, waa midka bulshada wax kusoo kordhiyo. Annagu dad baa wax na soo baray, macallimiin baa wax na soo baray, waalid baa na soo baray. Intaasoo dhan waxa lagu soo baraya waxay tahay, Soomaalidu waxay dhahaan Soomaali dal iyo dad iyo diin waa inuu anfaco. Tii marka inaan practical u bedelno oo aan noqono dad dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda u shaqaynayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, wuu mahadsan yahay walaalkay Sheekh Muniir. Dabcan maanta xafladda meeshaan aan u joogno munaasabadda waa inaan soo dhaweyno, bogaadino oona duceyno madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad ama second term kusoo laabtay filada Soomaaliya. Dabcan madaxweynaha dhammaantiin waa wada naqaanaa taariikhdiisa inta badan, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo taariikh nololeedkiisa aanan ka weyn inay jiraan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweeyo kelimad ku saabsan taariikhda madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo inoo soo jeedinayso walaasheen Fadxi Sheekh Xasan. Soo dhaweeya Fadxi.
بسم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladan, munaasabadan quruxda badan leh. Intaas kadib, actually waxay ahayd in taariikh nololeedkana presentation ahaan ku daawataan, laakiin cilado farsamo uu jiray awoodood inoo suurtageli weysay. Marka waxaan isku dayayaa inaan idiin soo koobo, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad wuxuu sanadkii 1955-tii ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. 1996-meeyadii ayuu kusoo qaatay waxbarashadiisa asaasiga ah, uuna ku bartay Qur-aanka Kariimka ah isla degmadii uu ku dhashay. 1970-meeyadii wuxuu dugsiga sare ku dhammaystay magaalada Muqdisho. 1978 ilaa 1981-dii wuxuu qeybtii koowaad ee jaamicadda ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku takhasusay aqoonta farsamada BTech. 1996-dii ilaa 1988-dii ayuu darajada labaad wuxuu kusoo qaatay Barkatullah University, magaalada Bhopal ee dalka Hindiya, maadaama MTech, maadada MTech, sanadihii 1986-dii 1988-dii, meeshaas oo ah meesha madaxweynaha ka walaalsanayno ama ka dugaashanayno. Wuxuu dib ugu soo noqday dalka, halkaas uu ku bilaabay inuu adeego dalkiisa. Burburkii xukuumaddii militariga kadib, wuxuu ka mid ahaa dadkii aanan ka barakicin dalka ee u istaagay dib u samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, isagoo noqday samafale u shaqeeya hay-adaha gargaarka sida UNICEF. Wuxuu horseed ka ahaa aqoon-yahanadii ku dhiiraday inay dib u yagleelaan hanaankii waxbarasho ee burburay, isagoo asaasay iskuulo ay wax ku bartaan ubadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu qeyb ka noqday dadaaladii dib u heshiisiinta, kana qeyb qaatay shirar caalami ah oo looga arrinsanayay arrimaha Soomaaliya. Wuxuu kasoo shaqeeyay hay-addii cilmi baarista ee Center for Research and Development, CRD. Wuxuu safaro nabadeed ku tegay gobolada dalka. 1999-kii wuxuu ahaa asaasayaashii macadka SIMAD oo uu isu rogay Jaamacadda SIMAD. 2011-kii wuxuu aasaasay xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Xisbiga Nabadda iyo Horumarinta, UPD. 2012-kii wuxuu soo noqday madaxweynaha sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 15-kii May 2022-ka waxaa mar kale loo soo doortay inuu noqdo madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa barbaariye, samafale, nabadoon, maantana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambal iyo dhammaan xubnaha Som India oo wakiil ka ah dhammaan alumniga Indiya ee ku nool gudaha iyo dibadda waxay kugu hambalyeynayaan xilka dib lagugu doortay. Allaha kaaga dhigo, ayay leeyihiin, mid aada ugu shaqaysid maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, kuna ilaaliso sharaftooda iyo gobonimadooda, kuna dhaqda nidaamka shareecada diinta Islaamka ay qabto. Sidoo kale Som India waxay u hambalyeyneysaa xubnaha kale ee ka mid noqday baarlamaanka labadiisa aqal, waxayna u rajeyneysaa guul hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, way mahadsan tahay walaashay Fatxi oo ka sheekaysay taariikh nololeedkii madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daban haddii uu Xasan Maxamuud Hindiya wax kusoo bartay, waxaa man lahaa dad badan oo Hindiya ayaa sanadkan dowladda lagu arki doonaa say la tahay. Kelimado weli ayaan ku dhex jirnaa, kelimadihii aan siinaynay aqoon-yahanka caawada halkan ku sugan si ay bal uga hadlaan ama afkaartooda ay ku dhibtaan munaasabadda caawada halkan aan u joogno. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye horete ee mid ka mid ah guddoomiyaasha horete ee ururka Somidia, walaalkii Cabdinaasir Maxamed, si uu soo jeediyo kelimad ku saabsan munaasabadda caawada halkan u joogno. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan waa idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Qof kastana waxaa ku salaamaya magaca iyo mansabka ku fadhiyo. Dadku waxay kala socdaan meelo kala duwan iyo darajooyinkoodana waa kala duwan tahay. Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeno, waxaan halkan caawas kugu imaanay inaan ugu hambalyeeno, soo dhaweyno, aan u duceyno madaxweyne Xasan Sheekh oo la doortay.
Loo doortay madaxweynihii 10aad ee federaalka dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u malaynaa qof cusub maaha. Run ahaantiina wadanka faa'iido badan ee u tahay doorashadiisa. Faa'iidada ugu horeysa ee u tahay waxaa waaye madaxweynahan waa madaxweyne soo shaqeeyey oo khibrad hore usoo helay, oo asigoo dhex wax u mareyso oo la dooro waayey, haddana khibrad kale hela markuu banaanka inta tagay ee 5 sano banaanka joogay, ee waxyaabaha uu qaldayna dadka u sheegayeen, ee qolada hadda joogta oo hadda uga tegaysana kor ka fiirinaya waxyaabaha ay qaldaayeen. Soo marka waxaan is leeyahay khibrad fiican oo wax badan uu ku xalin kara ayuu maanta haystaa. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo, asigana uu markaasi dadaalo oo markaasi si fiican Soomaaliya uga faa'iideysato teramkan. Teramkan waa teram aada muhiim u ah. Waxaan joognaa stage wadankiisa usoo marba meel soo maraaye. Marka stagekaani waxaan rabnaa 40tan sano inay u dhiganto 8 sano inay u dhiganto, because of ninka qabtana nin hore khibrad u leh waaye. Waagii hore waxaa jiri jiray madaxweynaha markuu imaanayo, madaxweyne cusub aa la doorana, halka sano ugu horeyso inuu wax fahmo ayay ugu dhammaan jirtay. Kadib haddana culeysaas ka imaan jiray, sanadka ugu dambeeyana campaign ku jiri jiray iyo iska dabaqeel. So marka waxaan rajeynaa markaani from first day inuu ninkaan shaqo geli karo, maadaama khibrad iyo wax badan uu ka fahansan yahay, wadankana ku dhex jiro, nin wadanka aada wax ugu fahansan. Mideeda kale, waxaan kaloo la dardaarmaa asxaabta Somindia. Waxaan u maleynayaa annaga naftigeena sida dowladda Soomaaliya oo kale isbedelaa soo socdo, annaga naftigeena waa luudeyna. Annaga markaan imaanay 2012-ka, tiimaa naga sii horeeyey, waxay ahaayeen maamulkay ku jireen, Somindia maamulkeeday ahaayeen. Annaga ayaa kala wareegnay annagoo tiima, annagana sidii waan iska sii luudnay wax badan oo laakiin inuu systemka jiro, dadku isku imaadaan oo xafladeyna qabsano, weli waa sii wadnay. Waxaa imaaday tiim kale oo ay daruus iyo ay ku jireen. Runtii aaday u dadaaleen tiimkaasi, waxyaabo badan ay sameeyeen, xataa dastuurka aaday u hagaajiyeen, waxyaabo badan ay sameeyeen. Kadib ayagana doorasho nidaam ay qabteen, doorashadiina waxay ku wareejiyeen guddoomiyaha hadda noo hayo. Hadda sanadkan hadda oo ayaan dhexdaas waxaan isku daynay in doorashadii la qabto, because xilliga doorashada in la qabto waa lagu qasban yahay, isbeddelka soo sii socdo, energyna loo sii geliyo oo xoogaa dadka ee macnaha, because isbeddelka qolo kastoo imaata waa caaboon tahay, wax bay ku kordhinaysaa. Xoogaa waxaa dhacday duruufo badanaa jiray oo suurtageli waayey inay ku qabsoonto. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaasi aan xoogga saarno oo isbeddelkaas oo sii socdo, oo tiimka hadda jooga aad ay u dadaaleen, culeysyo badan. Qofka markuu waxaan soo qabto waa ogyahay culeyska jiro. Waxaan rajeynaa tiimka hadda joogana dadaalkooda ay sii wadaan, barnaamijkaasna sidoo ku suurtageli lahaa oo isbeddelkaasi noogu suurtageli lahaa oo usii socon lahaana laga sii shaqeeyo. Annaga naftigeena xoogaa markaani waagii hore markaan cusbeen alyoomka lala dagaalamay, hadda dadka badankood alyoomka waa xoogaa waa haystaan. Bal aan ka fikirno wax ka weyn alyoom. Marka maxaa wadankan annaga contribution ku sameyn karnaa, maxaan kusoo kordhin karnaa? Mideeda kale, wadanka annaga ka imaanay India waxay rabaan Soomaaliya interest gareynayaan. Soomaaliyana of course qof kastoo interest gareynayso waxay rabtaa inay soo dhaweysato, micnaha ka faa'iidaysato. Annaga ma noqon karnaa bridgekii markaas isku xiri lahaa Soomaaliya iyo India oo nuga faa'iidaysan lahaa wadankeena in isfahan oo badan oo dhex maro? Waxa ugu fudud ee wadankeena hadda oo hadda wax yar ah, laakiin annaga wax weyn dadka bulshada ugu noqon kara waxaa waaye in fiisaha caafimaadka loo fududeeyo, fiisooyinka ganacsiga loo fududeeyo. Labadaba wadan interest uu jiro, Soomaaliya interest uu jiro, because dadkooda adeega u baahnaaya ayay si sahal u helayaan. Dadka lacag badana u baxda inay tagaan Nairobi ama ay ku dalbadaan.
Sidoo kale India interest uu jiro, hosbitaaladooda la tagoyaa, because way maalgeliyaan medical tourismka India, aad ay u maalgeliyaan. Soo lacagaa meesha la tagoyaa, cash badanaa meesha la tagaa. Marka faa'iidooyin badanaa meeshaas ku jiri karo iyo ganacsigii, waxyaabo badan oo kale aan qaban karno. Marka mar waa inaan kusii fogaado. Aad aa u mahadsan tihiin. Waxaana leenahay madaxweynaheennana waa soo dhaweyneynaa, waa u hambalyeynaynaa, waan u duceyneynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa uu mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed iyo kelimadii uu ka jeediyay halkan. Markaan hadal waxaa maleynaa caadi leen wadna iyo hambalyo. Markaan shirib aan isku dayaynaa soo mindi oo shiribtay wax weyna damacsantahe. Waxaan u ayaa Axmed G Magan, haddana magaca khaldin, suu shirib hambalyo halkan uga soo jeediyo. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waa salaamaya dhalinyarada iyo aqoon-yahanada halkan ku shirsan. Mid walba mansabkiisa goonida ayaan insha Allahu tacaala ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan insha Allah bacdimaa munaasabadan ay ahayd munaasabad qaali ah oo aan kusoo dhaweynayna madaxweynaha sharciga ah, ayaan rabaa inaan fursad yar ugu faa'iidaysto. Hambalyo iyo duca ayaan halkan ugu diraynaa madaxweynaha sharciga ummadda Soomaaliyeed, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan caawa u taabto. Badanaa waalidiinta hadday tahay, shacabka hadduu yahay, waxaan ka wacyigelinaa in waalidiinta oo kale maalan ay ciyaalka ay badanaa inkaaraan. Waxaa arkaysaa dhowr jeer in haddii cunug ama ilmaha ka mid ah oo wax yar sameeya, hooyada leedahay dhurwaay kula teg, badda ku soo tuftay, ma arkaysaa saxaraha saas ku wahaysmo. Aakhirkiina waxaan aragnay in waxyaabihii ay halhal u soo baxeen. Marka dhurwaayga laysku inkaaray, baddi kula tagtay, saxarihii waxsaas. Marka cumriga Allah, cumrigaada Allah gaabiyo, waxsaas cumri degdeg Allah ku rid. Marka waxaa fiican in lagu bedeshto, ay waalidiinta ku bedelaan. Instead ay dhihi lahaayeen cumri degdeg Allah kugu rido, Allah yatawal cumrka inay yidhahdaan, cumriga Allah kugu dheereeyo. Instead ay wax kale dhihi lahaayeen Allah yahdiika. Marka ereyadaas waa naga maqan yihiin, Allah yacfiika, Allah yazawijaka. Marka waxaa fiican marka waalidiinta ay kasoo bilaabataa wax walbo. Waalidka haddii ciyaalka ama ubadka ay ka arkaan in waalidiinta inkaar maahan waxba ay kasoo soconin, marka ciyaalkeena markaas waxay noqonayaan ciyaal oo faykooni ah ama oo ardaal ah. Marka madaxweynaha walba oo cusuboo la yimaado, isla markii dadka qaar waa dhaliilaan, qaar waxbay waxaynaayaan. Waxaa fiican marka madaxweynaha in loo duceeyo. Madaxweynahana waxaan ka dalbanaynaa insha Allah shacabkiisa inuu soo duceeyo. Ka laba shir baan wadaa caawo oo aan ta'liifay. Waxaan leeyahay dharaar dhaweyto, dharaar dhaweyto dhaartaye, dhaliil ma lahan dhakhtarkan. Arhooy, dharaar dhaaweyto dhaartaye, dhaartaye, dharaar dhaaweyto dhaartaye, dhaliil ma lahan dhakhtarkan. Waxaan idin leeyahay reer Hindiyo, sidii Obama, sida maxaan ku rahdaa madaxweyne Biden, dhul dhisan iyo sharci iyo nidaam iyo kaabado dhisan, kaabaha dhaqaale kuma soo gaarin. Dhul dhiig ku daatayow dhaxlay, dhul dhiig ku daatayow dhaxle. Arhooy, dhul dhiig ku daatayow dhaxle, dhaliil ma lahan dheemankan, dhul dhiig ku daatay. Waa salaamintii dhammaan reer Hindiya.
Waayahay, wuu mahadsan yahay shiribkaas maanta cawada reer Somida u qaadeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa markaan kelimahii aan cawada halkan ku balansanay waxaa malaa gabagabay kusoo dhow yihiin. Xafladeenna mar dhow waa soo xiran doonaa, laakiin waxaan ka horaya dhowr qof oo halkan stageka soo istaagi doona. Waxaan rabaa markaan inaan u waco mid ka mid ah xubnaha Soomindi ee cawada halkan jooga oo ka mid ah guddiga xuduudaha, waana Zakariya Cusmaan. Falyatafadal Zakariya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waa mahad leh marka koobaad. Marka labaadna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin, qof kasta maamuuskiisa iyo waxa uu mudan yahay baan ku salaamayaa. Maadaama waqtigu iska kooban yahay, xilli dambena ay tahay, Xafladuna ay tahay xaflad soo dhoweyn iyo hambalyeyn, aan ahayn xaflad dee warbixino kale lagu kala qaadanayo. Horta marka koowaad waxaan mataqaanaa kuga mahadnaqayaa kooxdeena qabanqaabada ee xafladan garatay inay isugu keenkeento oo kasoo shaqaysay oo halkay dadka kale darahooda gaarka qabanayeen ee maamulka iyo tiimka hawsha inoo qabta, waa mahadsantihiin. Tan xigta waxaan leenahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaadba iyo mar saddexaadba hambalyo, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo markiisii labaad la doortay. Fursad bay u tahay taariikhda Soomaaliya, may soo marin madaxweyne laba joor la doorto, inkastoo isku xigin labadiisa joor oo aan la dooran. Waa taariikh in madaxweynihii xilka uu ku wareejiyey oo ka guuleystay inuu isagu ka guuleystay oo dib ugu soo noqday. Marka habeenkii electionku labadooda kusoo haray, aan ciyaaraha kubadda footballka aad ma daawado hadda, ma xiiseeyo, laakiin waxaa maqli jiray ciyaartan waa classico. Marka inay ahayd maalin taariikhi ah in uu dib ugu soo noqday. Saaxiib kale kasii hadlay baa sii sheegay, baa guddoomiye hore, taariikhda shantaa sano uu xilka ka maqnaa waxaan filaya inay cashar u ahayd uu dib uga daawado waxuu qabtay, wuxuu khaldamay, wixii ka hagaagay intii uu xilka ku fadhiyey. Waayo dadku markay madax noqdaan, sida qaalibkaynoo ah, dadkeennu runta uma sheegaan, ama isaguba qayba ka noqdo ama inaguba aanu noqono nacamlayaale, wuxuu iska helaa dad mataqaana jaanta u qabto oo gurwadeeya. Taasna waxay mataqaana ka qarisaa xaqiiqada dalka ka jirta. Marka shantaas sano uu banaanka ka fadhiyey, shaqadii uu soo bartay waxay u sahlaysaa inuu khibrad u yeesho, inuu maanta si fiican wax uga qaban karo, insha Allah ka faa'iidaysan karo. Marka taas waxaan leeyahay waa dardaaran in uu insha Allah madaxweynena, waxaan filayaa dee samidiya in aan loo wada tegi karin, inta galaangalka u leh oo ama ina matalaysay maamulka inay fariimaha inaga gaarsiiyaan. Haddaan nahay bahda reer Hindiya, inaan u hambalyeynayno, u duceynayno, Ilaahay inuu ku garab galo xilkan, ku asturo, noqdo taariikhda nin gala oo lagu xasuusto. Waxa kale uu iska dhammaanaya kursiga ninka ka riixo iyo karid, laakiin taariikhda aakhirka waxa galaya maxaa dadkan uga tagtay ee kugu xasuustaa. Waayo u fiirso, qofka waxbaa lagu xasuustaa. Hadda 60kii u fiirso, Aadan, maxaan ku dhahaa, Aadan Cadde oo kale maxaa lagu xasuustaa? Dee dalka lama dhigi karo isbedel iyo waxqabad marka loo eego xataa dowladda iyo militariga. Maxaa Siyaad Barre intuu qabtay inta qabtay ma ahayn, laakiin dadku waxay ku xasuustaan dulqaadkii iyo odaynimadiisii iyo sidii dimuqraadiga ahayd oo dalkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan oo xilka si dimuqraadi inta looga guulaysto wareejiya. Intuu xilka hayayna baawarka iyo awoodda aan ku takrifalin. Madaxweynihii haddaad eegtaan dastuurka hadda ah ee madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena is haysta iyo kii 60kii, kii 60kii wuxuu kaga duwanaa madaxweynuhu wuxuu lahaa awoodda uu ra'iisul wasaaraha ku ceerin karo isagoon baarlamaanka marsiin, anytime inuu keeni karo, xilligu doonana ceerin karo. Awoodahana isagoo ra'iisul wasaarihiisa isqabteen xataa ma ceerin. Oo waxyaabaha qaarkood markaa eegtid 63, 62 markii Cabdirashiid uu ahaa ra'iisul wasaaraha, waxyaabaha qaarkood, siyaasadaha qaarkood marka la sheego, Ruushka in lala heshiiyo oo military lala soo galo, markii dowladaha reer galbeedku taageeri waayeen dowladda Soomaaliya in ciidankeeda dhisaan, inuu heshiis ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu la ogeen inuu Ruushka ka dego oo heshiiskaa la soo galo. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba isku khilaafeen baa la sheegi karaa. Misena saa ay tahay ma gaarin xilka inuu kaga ilaa electionkii ka dhacay inuu xilka ka qaado. Taas waxay keenaysay dulqaadka iyo sida dadku mataqaana ay u wada shaqayn karaan. Innagana haddana waa aragtay waxyaaba basic ah haddaan qofka loo nacamleyo wuxuu dhici karaa inuu xilka kaga qaado. Marka taan waxaan leeyahay, marka koowaad madaxweynaha waxaan kula dardaarmaynaa inuu Ilaahay raali geliyo. Waxaa ugu weyn oo mudan in la raaligeliyo oo waa Ilaahay. Ilaahayna waxa weeye ammaanuu kuu dhiibtay. Ammaanada ugu weyn ee qof bani aadam qaado oo ah xil inaa ummad 20 milyana ama ha noqoto inta 15 waxa tiraahda ama inta Soomaali oo dhan meel kasta joogto, ammaanadeedii uu ku dhiibay. Weliba dal dayacan oo dadkiisii masaakiin yihiin, gaajo iyo duruufo kala xareeyeen.
Maanta aan joogno abaaro ayaa dalka ka jira, macaluul baa xoolaheedu u dhammaadeen. 6 milyan dad ku dhow Soomaaliya ayaa macaluul qarka u saaran. Cid ka hadlaysana ma jirto, waad ogtihiin kuraas baa boqolaal kun oo doolar lagu soo bixinayay iyo dadku dhimanayaan. Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ha ku sunsiyo xaqa. Raaligelinta ugu weyn waxaa mudan Ilaahay, inaad dalkan cadaalad ku dhaqdid, Ilaahayna aad raaligelisid. Marka Ilaahay raaligelisid sidii dee mataqaanaa ahaa xadiis baan filaya inuu ahaa Nabigu sal Allahu alayhi, qof markuu Ilaahay raali ka noqdo ummaddu oo Ilaahay jeclaado, jacaylka Ilaahay wuxuu geliyaa dadka. Marka dadka jacayl lagama doono ee raallida haddaa xaqa ku dhaqanto waxa Ilaahay raali gelisid waa imanayaan. Tan xigta waxaan leeyahay madaxweynaha in aad danta guud ee dadka iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqaysid iyo danahooda aada ururisid oo mar kasta aad samaysid. Tan xigta waxaan leeyahay in uu dulqaad u yeesho, oo waxa weeye madaxdeena badanaa waxa weeye dad baa kaa hor imanaya sax iyo khaladba. Markaa xilka haysid qofka mas-uuliyaddiisa iyo dulqaadkiisa wax lagu eegi karaa markuu awoodda leeyahay uu kugu samayn karo inuu kuu sabro, laakiin markaan waxba samayn karo uu firfirgleyn karo ma aha dulqaadku iyo saburku. Kaas waa sabur taag waaye. Saburka waxaa la dhihi karaa qofka uu aad gudan karo, wax yeeli karaa inuu saburi karo. Tan kale waxaa leeyahay madaxweyne, markii hore kale dee rag baa kaa dhowaa. Waxaa lagaaga baahan yahay Soomaaliya iyo madaxda Soomaalida iyo Afrikaanka waxaa karkaarka weydaariya waxa weeye nacamlayaasha iyo guulwadayaasha ku hareeraysan oo justi wax kasta uu madaxweynuhu jecel yahay qura u sheega oo durbaankaa qura u tuma. Taasna waxay qayb ka abuurantaa, ma aha dadku inay iska nacamle noqon karaan, laakiin qofka madaxda ah marka laga arko inaanu u dulqaadan karin in wax laga hor wuxuu diidan yahay loo sheego, then inta ka agdhow waxay leeyahay inay ka danaystaan oo dantaa uu madaxa u ruxaan. Laakiin waxaan kaa rajeynaya inaad noqotay madaxweyne dadka waxay ku diidan yihiin xataa u sheegi karaan, kadibna aan markaa ka falcelin oo oran qofkana mataqaana iga hor yimi ama wax aan raalli ka ahayn ii sheegay aan wax kaga qaadaya. Marka insha Allah isku hareeray dad wax kugu diidi kara oo ku sixi kara. Ilaahay idinkii waxaan kaaga rajeynaynaa na waa kuu duceynaynaa. Waxaan rajeynaynaa Ilahay inuu kugu garabaro, kuu dulqaato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Commissioner Zakariye oo inta badan xafladaha Som India kasoo qayb gala, inkastoo isagoo waqtigiisa aada u ciriiriya saan dareemayo. Aad waa mahadsan tahay. Akhyaar sharafta leh, waxaan kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka. Markaan waxaan wacayaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Bisle si bal cawada halkan isna ugu soo jeediyo kelimadiisa halkan ku aadi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantiin marka hore. Salaan kadib, horta waa ku faraxsanaya caawada. Muddo badan meel reer Indii joogaan ma imaanin. Marka caawa xoogaa waxaan isleeyahay iimaanka ii soo noqday. Baryaani baryaani waxay ii dhadhamooyo cashada baryaani inay noqoto waa jecla lahaa. Inkastoo gabdhaha maaqan afar iyo shan ay joogto, kolley markay wax yimaadaan afartaas iyo shantaas le wax u golan lahaa, inta maqan waxba uma ogolin. Ha loo sheegay guryaha kasoo baxan lahaa gabdhaha. Intaas kadib, kolley waxaan isleeyahay madaxweynaha hadda barasho uma baahno in la barto, ammaanna inuu ka dhan yahay u malaynaa, dhaliil sidoo kale. Haddii la dhaliili jiro waqtigiisa waa soo qaatay in ku filan, haddii la ammaani jirana sidoo kale. Keliya waxaan leeyahay waa halkudhigaas meesha ku qoran oo Soomaali heshiis ah iyo dunida la heshiis ah, dunida kale hanoo dambeysay. Horta Soomaali heshiis ah waa ka rajaynaynaa inuu ka dhabeeyo. Sidoo kale waa taageeraynaa, waana ku qasbannahay, waana u duceynaynaa. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu howlaha horyaalla u fududeeyo. Tiimamka kolley oo wasaqeyn doonana inuu iska fogeeyo arki doonaan rajeynaya, maadaama waayo aragnimo badan oo haysto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ka dhabeeyo halkudhigaas meesha ku yaallo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay asxaabta, dabcan sida daada la sheegay waxaa nala jooga wasiirka dastuurka Galmudug, Wasiir Daawud Xasan Maalin. Xafladeennii waan soo gabagabaysanaynaa. Waxaan kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha ururka Som India, Guddoomiye Mawliid ayaan kusoo dhaweynayaa, isagoo markaas kusii dhaweyn doonaa insha Allah tacaala wasiirka dastuurka Galmudug oo xafladda noo soo xiri doona. Soo dhawo, guddoomiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xubnaha Som India, Guddiyada fulinta iyo marjaca, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley ujeedka caawa isugu nimid waa ku cadday halkan inaan u hambalyeeno madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo iyo duco intaba waan isugu daraynaa. Halgankii dheeraa uu u soo maray inuu gaaro heerkaas, taariikh nololeedkiisana loogu sheegay in ku filan. Wax kala oran meyno, waan ugu duceynaynaa xilkiisa inuu noqdo mid ugu soo baxa si waafi ah, ummaddan u cadaalad fala, sinaanteeda ka shaqeeya iyo horumarka dalkana meel gaarsiiya. Ilaahay kula garab galaan leenahay. Caawa kolley waxaan u casuunaa xildhibaano dhowr ah oo ka mid ah golaha labada gole ee baarlamaanka. Kolley waa meeshin gareynaynaa, waan casuunay, cudurdaar ay ka bixiyeen darteed iyo qaar safaro ku maqan, waan ka aqbalnay kulley cudurdaarkooda. Xildhibaanada kulley ku cusub hadda waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xaashi Abiib nin la yiraahdo oo doctor ah, Cabduqaadir Urdoox oo dhallinyarada da'da yarta ah, Saalax Axmed Jaamac, wasiirkii hore dastuurka, weli kulley intuu xilka hayo wasiirka dastuurka ah, iyo Cabdirasaaq Cumar Cabdi, wasiirkii hore amniga. Aadaan uga xunahay kulley inay nagala soo qaybgalin xafladdan. Ayaguna waxaan leenahay xilka la idiin magacaabay noqda kuwii uga soo baxa sidii Ilaahay idinku ogyahay, daacadnimo iyo inaad ummadda ugu adeegtaan sinaan iyo cadaalad. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay kulley Somindiya tareenka aad sheegtay way saaran yihiin wixii laga bilaabo maanta. Waxayna u raacayaan jihada cadaaladda, sinaanta iyo horumarka. Waxaan kugu duceynaynaa insha Allah inuu Ilaahay xilkaaga kuu fududeeyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo asxaabtii waqtiga kooban xafladdan ku agaasintay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bacda media ee nagala joogta maanta, Milgo Production iyo Astaan TV. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan jeclaan lahaa dee inuu noo soo xiro kulankeena caawa wasiirka dastuurka ee Galmudug, walaalkeen Daawud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Gudoomiyaha komishanka iyo dhammaan jamaacada meesha fadhido ee Hindian Association, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, meesha waa la igu casuumay. Marka anugu reer Hindiya ma ihi, laakiin waxaan ahay saaxiibka reer Hindiyaan ahay. Dadka meesha fadhiya dad badan oo kamid ahaan saaxiib la ahay. Marka waxaan rabaa inaan sida loogu duceeyey looguna hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ugu wada hambalyeeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu la garab galo hawsha culus ee Soomaaliyada aad taqaanaan oo dalkiinni ah, oo marxaladaha culeyskooda le ee maanta ay maraysa aan wada ogsoonnahay, una baahan in wax badan oo mataqaanaa hawla laga qabto. Soomaaliya waa taqaaniin, waa dal colaado sokeeye iyo burbur iyo wax kastoo xumo adduunka oo u yaqaano ayaan soo marnay, burcadbadeed, argagixiso, wax kastoo adduunka xumaan oo u yaqaano oo dadka noloshooda ku horgudban ayaa noogu horgudban. Laakiin waxaan aaminsannahay sloganka madaxweynaha ee ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", inaan dunida la heshiino danaa noogu jirto, sababtoo ah mashaakilaadkeena qaar badan oo ka mid ah waxay ka aloosan yihiin dibadda.
Waxaan u baahanaa marka inaan xallinno, intaanan xallinna inaan gudaheenna xallinno. Haddii Soomaaliya gudaheeda la xalliyo, dibaddana aan iska xallino problemkeeda, waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa marka geelley heshiiso ayaa xoololey biyo cabtaa. Waxaan aaminsanahay wax badan in la qaban karo oo wax badan dalkan ay ka hirgeli karaan. Dalkan dal qani ah oo macaadin leh oo batrool leh oo beere iyo kalluun leh oo wax badan laga qaban kara waaye, haddii laakiin loo helo siyaasad xasiloon oo degan oo ku dhisan aragti xasilooni siyaasadeed ah. Marka madaxweynahana waxaan aaminsanahay inuu yahay qof ku sifaysan ama ku suntan xasilooni siyaasadeed. Dalka gudihiisa dadka siyaasadda ka shaqeynaya ay heshiin doonaan, adduunyada kaleetana in aan col la noqono aysan dad noogu jirin inuu la heshiin doono oo aan dalka khayraadkiisii iyo mataqaanaa sidii loo soo saari lahay waddankan nicmadiisana dadkiisu ay uga faa'iidaysan lahayn uu ka shaqeyn doono haddii Alla idmo. Ilaahayna waa uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galo. Waxaa keliya aan u baahannaha waxaa waaye caqli iyo maskax iyo cilmi waxa idinku jiro. Qof kasta waa mas-uul waaye, mas-uuliyaddiisu inuu qayb ka qaato oo aan qayb ka wada noqonno dalkan sidii loo samata bixin lahaa. Aqoon-yahanaad tihiin dhammaantiin, maadaama aad waddan shisheeye tagteen, experience iyo khibrad aad kasoo kasbateen, aqoon kala duwan oo maadi ah aad kasoo wada kasbateen iyo mid diiniya intaba. Intaas waxaa la rabaa inaad laftiinu qof walba inta meel fadhiisto buug iyo qalin qaato inuu soo bandhigo mashaakilaadka Soomaaliya sida lagu xallin karo, oo aan la dhihin keliya qof iyo laba qof aa xallin karo. Qof kastana meesha uu joogo uu ka bilaabo haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Xafladda waa loo xiran tahay.